Dabaaldegu isma kari karno, sidaan lixdii u nimid ilaa maanta waa ciyaarayna.
Wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay maadaamaan u dabaaldegayno sanad guuradii 33aad ee Somaliland, 34aad ee Somaliland. Marka waxaan leeyahay kuwii ciil noo qabay, cadowtimo noo haya, cagti nagu riixayo oo carrada Somaliland cagtay saarto waddada lama soo celin karayo, rag baa cududaa gashaday.
Wadharartii wadharartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexdee, xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr.
Waan dhow walaal Asma Garweyne. Magacayga waa Xuka Shaafici Cali, waxaan dhigtaa secondary Maxamuud Axmed Cali, waxaan ahay sanadka labaad, form 2. Shucuurteeda maanta horta maalin hadday tahay maalintii ay timay, anagu waan sii dabaaldegnay, maalinteeda waan sii xusnay, maasha Allah.
Walahi waan dhawaay Asmaay. Magacaygu waa Sacde Cabdilaahi Maxamed. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay, sababtoo ah maalin weyn weeyaan. Maalintani waa maalintayadii, waa maalintii qaranka, waa maalintii dalka iyo dadka. Geyga Somaliland, geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaadhkaga yahe. Wadharartii wadharartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexdee, xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay madal meel ugu qurux badan. Marka labaadna waxaan salaamayaa bahday duubaysa ee Asmin ka mid tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo. Waxaan maanta halkan isugu nimanay xuska maalinta 18-ka May. Iyadoon la gaadhin baan annagu sii dabaaldegnay. Iskuul walba markaa uu dabaaldegayay, laakiin maanta waxay ahayd maalin annaga nagu weyn. Waan sugi kari lahaa anigu, waan sugi kari lahaa, waxaan u sugi kari lahaa. Iskuul walba maalintiisa ayuu lahaa, laakiin maanta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta, ardayda, dhammaan bahdii duubaysay oo dhan. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo sudhay dushayde, miyaan sahal ku soo qaaday, nata siistay duuxiyo nafaan siistay calankayga.
Dee waxaynu leeyahay Happy ID May baan leeyahay. Magacaygana Dhaamin Cali Yuusuf la dhahaa. Waxaan dhigtaa iskuulka Maxamuud Axmed Cali, galaaska waxaan ahay one. Dee waan kusoo dhaweynaya. Anigaa samaystee miyay cidii soo siisay oo sudhay dushayde, miyaan sahal ku soo qaatay, isma siistay dhuuxee nafbaan siistay calankayga.
Wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay maadaamaan u dabaaldegayno sanad guuradii 33aad ee Somaliland, 34aad ee Somaliland. Marka waxaan leeyahay kuwii ciil noo qabay, cadowtimo noo haya, cagti nagu riixayo oo carrada Somaliland cagtay saarto waddada lama soo celin karayo, rag baa cududaa gashaday.
Magacay waa Kaafiye Muse Yuusuf. Dareenkaygu maanta uu saayid yahay. Waxaan leenahay Happy ID May baan leenahay, sanad guuri wacan, sanadka sanadkiisa Ilaahayna gaarsiiyo oo barwaaqo iyo nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan noqon doonaa kuwa insha Allah isla ciyaara, isla dabaaldega ee xusna oo aan heli doono ixtiraafkeeni Somaliland. Sanadka dambe waxaan u dabaaldegaynaa annagoo haysana ixtiraaf oo haysana wax walba oo dee dal walba ka hormeer sareyna. Haggii dadku wax ku hamiya, annagu waxaan ku haminaa meelo sare iyo guulo sare.
Maanta dabaaldegu isma kari karno, sidaan lixdii u nimid ilaa maanta waa ciyaarayna.
Waxaan halkan ka qaadi doonaa hees calanku leeyay.
Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda,
18 May markaan sudhaayay ciidayda,
kuma helin sabaale nafbaan siistay calankayga, kuma helin sabaale nafbaan siistay calankayga.
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, ma qiyaasi karto shucuurtayda. Halkan waxaanu hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha ku dheereeyo, anigana Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Calankeenana waa u dhigno, dhiig baan u shubnay, waa loo dhintay. Waxaa leenahay saddex midab lahayda ku laran samada guudkeeda,
18
May markaan sudhaya ciidayda.
Kuma heli Samaale, naf baan siistay calankayga.
Waan dhow walaal, magacaygu waa Cabdilatiif weeye. Wallaahi de maanta maalin iiga farxad badan wallaahi ma jirto. Dee iskuulkayga maanta xayaadoo iskuuladii kaloo dhanna dee maalmahoodii way soo, maxay ahaydey, way soo ciyaareen dee. Annagana maalintaydii baa ahayd. Markaa de maanta waxaan leenahay iskuullada kaloo hadhina de sida annagu maanta waxaana isku muujinay, idinkuna isku muujiya. Yaa dee qarannimadu ha nigu weynaatan leeyahy. Markaa hal hees waxaa ka qaadaya: Somaliland dhaliniya waaye dhammaantood, siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen. Allow dhowr Somaliland, ha noolaatan leyliyow.
Wallaahi dad dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan 11 sano ku aaminayay bay rumoobay, ma garanaysaa? Haddaba markaa iskuullada waqtigaa iyadoo timaha iyo cidiyaha iyo dhaqan wanaagna loogu ilaaliyo, waqtigaa waanu yaryarayn. Himilada qura noo muuqatay amaan ku seexanay amaan kusoo toosina waxaad gormay maamulayaasha Happy 18 May ama qarannimadeedu kula dabaaldegi doonaan. De maantana waad aragtaa DBdii hore maanta isku mid maa, waa ka maamulayaasheeda nala dabaaldega. Ee waxaan leenahay iskuulku doona waa ahaadee, waa maalin ciideed, Happy 18 May ku dabaaldego. Awaan duceeyaaminta raaci baan leeyahay, daan waxa kalama garanaya.
Aad baan u dhaweey. Magacaygu waa Nimcaan Nuur Diiriye, kana socda dugsiga Maxamed Cali. Somaliland midaana deeqda oo walaalaa oo gacmaha isqabsata. Marka qabiilnimada meesha ka saarno, qaran bayna deeqaa. Bismillaahi kariim.
Walaal, magacaygu waa Cadnaan Cabdi Aadan. Aad baan u salaamaya dhammaan bahda KF Media. Maanta waxaan joognay iskuulkii Maxamed Axmed Cali oo xafladdii lagu qabtay Happy 18 Mayda. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Happy 18 May. Dee kolley iskuulkan Maxamuud Axmed Cali maanta, ma garanaysaa, taariikhdiisa lagu soo koobi kari mayno. Kolley waxaa ka soo baxday, ma garanaysaa, dad badan oo, ma garanaysaa, dalka maanta madax ka ah ayaa ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay dee guulaysta dhammaantiin, dhammaan arday ka soo baxday kuwa ku jiraba, insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan leeyahay war mustaqbalkii ka faa'iideeyo. Somalilandna waxaan leeyahay iyo shacbigeeda isku duuban, insha Allahu tacaala, midnimo iyo, ma garanaysaa, inay gacmaha is qabsanno ayaa insha Allah inoo ballana.